Jaa Muxamedun, Muxamedaa yimid, macahu akhuuhu, isigoo walaalkiisa uu la saaxiibayo oo la jiro ayuu yimid. Jaa ficil maadi mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min icraab. Muxamedunna waxaan leenahay faacilu jaa marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu cala akhiri. Maca darf makan mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala akhiri. Maca mudaaf walaha mudaaf ilayhi mabniyu cala dami fi maxali jarin. Wadarfu wamaa udiifa ilayhi maxali rafcin khabaru muqadam. Akhuu mubtada muakhar marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabata can damati liannahu ismu min asmaai sita. Akhuu mudaaf walaha mudaaf ilayhi mabniyu cala dami fi maxali jarin. Jumlada maca akhuuna musaaxiban ayaa lasoo qadiraya. Musaaxiban taasaa la xaaleynaya. Musaaxiban xaala mansuubay naqanaysa. Musaaxiban xaal uu yahay mid la saaxiibayo oo musaaxib isimkaas faacil damiir u laabanaya Maxamed. Marka sidaas ayaan ku icraabnay. Jaa waxaan dhahaa ficil maadi, Maxamedun waa faacil, maca darafkaas waxaa ku tacalujisaa fi maxali rafcin khabaru muqadam de, akhuuna mubtada muakhar. Saaxibanna halkaas laga dhalaalinaya Maxamedka ayaa laga xaaleynaya. Intaas wuxuu ahaa casharkii lasoo dhaafay bacdi kamida. Haddana waxaan gelaynaa kii casharkii cusbaa. Wa qowlunaa, annaga qowlkeena, waxaan soo sharxayna hadalkii muxuu ahaa Sheekh Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid. Wa qowlunaa, annaga qowlkeena, almufasiru fasirayay ama caddaynaya aan dhahnay, limaa ayladii kii inbahama dheeh galay ama qarsoonaaday min alhay-aati xaal uu kamid yahay maagaaso. Macnaahu macnihiisu wuxuu leeyahay ana alxaala xaalka laga hadlayo yufasiru huwa xaalku waa fasiraa maa shay ayuu fasiraa khafiya qarsoonaaday oo wasatara asturmay oo min sifaati dhawi lcaqli caqliga kuwa u saaxiibkaa tilmaamahooda kamid a, oo ama gayruhum gayru dhawi lcaqli kuwa caqliga u saaxiibkaa keyrkooda ah. Uma intaas kadib inahu asigu qad yakunu bayaanan inuu caddayn ahaada ayaa la arkaa lisifati alfaacili faacilka sifadiisa la caddaynayo. Wadalika kaas naxwu jaa Cabdullaahi, Cabdullahi ayaa yimid oo kale waay, raakiban asigoo korsan ama raakiban xaal uu yahay mid korsan. Jaa Cabdullaahi, Cabdullahi ayaa yimid raakiban xaal uu yahay ama raakiban asigoo wax fuushan, ama rati ha fuulo ama naaqa ama faras ama gaari ama diyaarad, wuxuu rabo ha ahaado. Cabdullahi ayaa yimid markii la yidhaahdo qaabkee ku yimid a meesha su-aashaasaa ku jira. Marka waa inaad sheegtaa markuu imaanayo ma lugeynayo, ma gaarigu ku yimid, ma farasuu saarnaa, ma muxuu waa kaasa, ma diyaaradu ku yimid. Raakiban asigoo wax fuushan, asigoo markii la yihahdo waxay kaa kaafinaysaa xaal inaad dhahdo oo raakiban xaal uu yahay inaad dhahdo, raakiban asigoo fuushan inaad dhahdaa kaa kaafi. Oo ama bayaanan caddayn uu yahay lisifati lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga tilmaamihiisa la caddaynayo. Naxw wadalikaas naxwu rakibtu lfarasa, faraskiiaan koray waayo, musrajan asigoo la kooriyey ama musrajan xaal uu yahay mid la kooriyey. Muxuu horta kan inta anaga hada raakiban waxaa laga xaaleeyey Cabdullah ayaa laga xaaleeyey, kana musrajantaana faraskaa laga xaaleeyey. Kii hore waxaa laga xaaleeyey faacil, kana mafcuul bihi ayaa laga xaaleynaya. Rakibtulfarasa faraskiian koray musrajan asigoo la kooriyey. Oo qad yakunu muxtamilan mid aqbali kara inuu ahaado ayaa laga yaabaa lil amreyni laba amar mid kamid, lil amreyni laba amar jamiican dhamaantood. Waqad yakunu muxtamilan lil amreyn laba amar inuu ixtimaalo ayaa la arkaa ama uu aqbali karo jamiican iyagoo dhan labada amar. Naxw laqiitu waxaan la kulmay Cabdallahi ayaan la kulmay raakiban asigoo korsan. Kaas waa fasir oo markaas Cabdallahi ayaad ka xaalaysay. Laqiitu Cabdallaahi, Cabdullaahi ayaan la kulmay raakiban anigoo korsan. Markaas taada ku jirta laqiitu oo faacilka ayaad ka xaalaysay. Marka muxtamilan lilamrin wuxuu ula jeedaa imaa inay laga xaaleeyo mafcuul bihiga wa imaa in faacilka laga xaaleeyo, labadaas ayaa loola jeedaa. Asal laba mithaalo waxaan soo akrinay aan soo marnay, midna faacilka laga xaaleynayo, midna mafcuul bihiga. Kana waa mithaal laga yaabo labadaba in loo isticmaali karo, oo mar faacil laga xaaleynayo iyo mar mafcuul bihi laga xaaleynayo. Laqiitu Cabdallahi aan la kulmay raakiban asigoo korsan, iyo laqiitu Cabdallahi aan la kulmay raakiban anigoo korsan. Laqiitu ficlan mithaal ka hore aan soo icraabaya. Jaa Cabdullahi, jaa ficil maadi mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min i'raab. Cabdullahina Cabdu waa faacil marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu aakhiri. Cabdu mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratu aakhir. Raakiban xaala mansuub, raakiban xaalu min Cabdillahi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhiri.
Kan kalena rakibtu lfarasa, rakibtu ficlun wa faacilun, alfarasa mafcuul bihi mansuub, musrajan xaalu min alfaras mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhirihi. Raakiban tandama laqiitu ficlun wa faacilun, cabdallahi cabda mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi, cabda mudaaf allahi mudaaf ilayhi. Raakibanna waxaa leedahay xaalun min cabdillahi ama xaalun min faacili laqiit, labada midka aragti ku icraab. Xaala mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhirihi. Intaas kadib wuxuu yiri wakamaa sidii yaji-ul xaalu xaalka uga imaanayo min alfaacili oo uga imaanayo iyo walmafcuulu bihi, min alfaacili iyo walmafcuuli, fa inahu xaalkaasu yajiu waa imaanaya min alkhabari, khabarkuu ka imaanaya, oo khabarkana waxbaa laga xaaleeyaa. Waa calaa ra'yi aljamhuuri. Sheekh Sibaweyh asigu wuxuu leeyahay meesha iyagu khabarka wax ka xaaleynayaan mubtadaha laga xaaleynaya. Fa inahu asigu ismu xaalku yajiu waa imaanaya min alkhabari, khabarka uu ka imaanaya. Naxwu anta adigu sadiiqii saaxiibkay ayaa tahay. Anta waa damiiru munfasil, damiiru munfasil mubtada mabni cala fatxi fi maxal rafci. Haddii kale waxaad leedahay anta damiiru, anta an damiiru muxuu ahaa munfasil mubtada mabni cala sukuni fi maxali rafcin wataa-u lilkhidaab, oo anta qofaa lagula hadlaya, wataa taa lkhidaab haddii kale isku qabo, oo anta damiir munfasil mubtada mabni cala fatxi fi maxal rafci. Sadiiqi sadiiqi khabar mubtada marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati munaasabati. Sadiiqi mudaaf wayaa lmutakalimi mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuni fi maxali jar. Mukhlisan asigoo daacada, sadiiqaas mukhlisan xaali u yahay ama asigoo daacada dhe. Mukhlisankan waxay leeyihin marka mukhlisankan culamadu waxay leeyihin jamhuurka mukhlisan xaalu min sadiiqi ayay dhahayaan. Sheekh Sibaweyna xaalu min anta u leeyahay, oo waa kala duwan yihiin. Anta adigu sadiiqii saaxiibkayaa tahay, mukhlisan adigoo daacada. Marka sadiiqii anta adigaa ka horeysa, adiga miyaa laga xaalaynaya mase sadiiqiyaa laga xaalaynaya la isku haya. Culamadu waxay leeyihin sadiiqiyaa laga xaalaynaya, Sheekh Sibaweyna antaa laga xaalaynaya. Mukhlis xaala mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhiri. Waqad yajiu xaalka inuu ka yimaadaa la arkaa ismulxaalka min almajhuuri mid la hoos dhigay, bixarfi ljari lagu hoos dhigay. Naxw marartu bihindin, hindaan soo maray, raakibatan iyadoo korsan. Marartu ficlan wafaacilun bihindin, albaa xarfi jari, hindin majhuurun bilba calaamad jarihi kasratun daahiratun cala akhirihi. Raakibatan xaala mansuub, jaaru majhuurkaas horta marartu ku tacaluji bihindin ah, raakibatan xaala mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhirihi. Oo hindadan jaran oo xarfu jarka ku jaran aa laga xaaleeyey. Marartu bihindinaa soo maray, raakibatan xaalay tahay mid wax korsan. Waqad yajiu inuu ka yimaadaa la arkaa min almajruuri kii la hoos dhigay uu ka yimaado bilidaafati hoos muxuu idaafa lagu hoos dhigay. Culamaduna idaafa wax lagu hoos dhiga ma ogolo, oo mudaafa wax lagu hoos dhigay leeyahay cala raajix. Naxwu qowluhu tacaala oo kale anittabic raac millata Ibraahima, nabi Ibraahim diintiisa raac, xaniifan asigoo ka iilan waxyaabaha asnaamta iyo jinniga iyo diimaha wareersan ay wataan iyagu sheegayaan. Xaniifan xaal ou yahay mid ka leexsan oo ka ilal xaqi u leexsan, wax xun oo dhan uu ka leexsan yahay, xaqa ayuu u leexsan yahay. Anittabic millata Ibraahima xaniifan, marka waxaa le anittabic raac millata Ibraahima, nabi Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaal ou yahay mid ka iilan can aladyaan albaadila ila diin alxaq. Marka waxaad leedahay anittabic, an waa xarfu tafsiirin, waxaad leedahay an tafsiiriya ama an mufasira. Ittabic ficla mar mabniyun cala sukuni walfaacil damiir mustatir wujuban taqdiru anta, millata mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri. Millata mudaafa, Ibrahima mudaaf ilayhi majruurun bilfatxati aldaahirati niyaabatan can ilkasrati liannahu ismun laa yansarif walmaanicu min asarfi alcalamiyatu walcujma. Calamnimo ayaa ku jirta nabi Ibraahim, calam waa la yaqaanaa, cujmana waa ku jirta oo waa luqa suryaniya, luqa alcarabiya ma ahan. Ibrahim hadda waa hoos dhigan yahay, maxaana lagu hoos dhigay? Miladaasaa lagu hoos dhigay oo mudaaf ah, milada mudaafkaha lagu hoos dhigay. Oo laba shay markii la isu idaafeeyo kan mudaafka ayaa kan mudaaf ileyga hoos dhigaya. Idaafadu waa Ibrahim iyo milada la isu tiiriyey waxa ka dhex dhalanaya idaafada la dhahaa. Marka mila iyo Ibrahim la isu tiiriyo nisbada ka dhexaysa idaafa la dhahaa, nisbadaasaa muxuu ahaa wax jaraysa ayuu leeyahay asiga. Laakiin culamadu waa diideen arrintaas.
Jaaru majruurka marka aan soo maraynay yaan kasoo hadalnay, yaan dhehe waxyaabihii majruuraat asmaaga ahaa. Xaniifan xaala mansuub xaalu min Ibrahim waay. Marka xaniifan xaalu min Ibrahim mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhiri. Fa xaniifan xaalun min Ibrahim waay, wa Ibrahimuna majruurun waa lahoos dhigay bilfatxati yaa lagu hoos dhigay niyaabatan iyadoo fatxadaasu naaib ay ka tahay can ilkasrati, kasra ay ka wakiil tahay. Wa huwa isagu majruurun waa mid lahoos dhigay biidaafati millati, mila tiirideeda ayaa lagu hoos dhigay ileyh asiga loo tiiriyey. Shuruudulxaali haadaa kan shuruudulxaali, xaalka shuruuddiisa ayuu u baab yahay. Hada baabu shuruud ulxaali wa shuruudu saaxibihaa iyo muxuu aha wa shuruudu saaxibihaa, saaxibulxaalka shuruuddiisa, xaalada iyo saaxibulxaalka shuruuddiisa ayuu mataqaanaa u baab yahay. Oo iyagu waxay leeyihin saaxibulxaalku waa inuu nakiro ahaadaa, laakiin si uu uga bedelnaado nactigii aan soo marnay. Nactigu wuxuu ahaa muxuu ahaa macrifo ayuu ahaa. Haddii kale isimka hore oo mancuudka iyo nactigu labaduba waxay isla haayeen muxuu ahaa nakira. Marka waa in la kala bedelaa. Haddii mataqaanaa saaxibulxaalki aan dhehe muxuu aha saaxibulxaalka haddii uu macrifo yahay, haddii muxuu xaaladii ay nakiro tahay, saaxibulxaalkina uu macrifo yahay, isku darsami maayaan. Laakiin haddii muxuu ahaa saaxibulxaalkii oo nakiro noqdo, ismu xaalkiina uu nakiro noqdo, waxay isu ekaanayaan nactigii ama sifadii aan soo marnay. Si ayna isugu ekaanin ayaa la kala leexiyey. Laakiin shuruuddaasu mar walba ma ahane, waxyaabo baneeyaa jira in saaxibulxaalku uu nakiro noqdo. Saddex shardiba ha ugu badnaatay. Muxuu ahaa in xaalku saaxibka uu kasoo hormaro waa banaysaa, sida noogu imaan doonta limayata muuxishan dhalalu yaluuxu kaanahu khilalu, muxuu ahaa kathiiru cazo dhahaya, muxuu ahaa noo soo socdaa. Kan labaad inuu ahaado an yakuna masbuuqan binafyin aw shibhihi, inaa nafyi ama mataqaanaa shibhu nafyi oo mataqaanaa ka hormaado. Shibhu nafyina waxaa la yidhaahdaa nahyiga iyo istifhaamka. Haddii nahyi iyo istifhaam iyo nafyi ay ka muxuu ay ka hormaraan, saaxibulxaalku wuxuu ahaa kariyaa mataqaanaa nakira. Kan saddexaad nakirada in idaafo ama wasfi lagu khasiso, iyadana waa noo soo socotaay. Sidaas ayaa mataqaanaa waxyaabahaas ayaa baneeya. Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa, qaala wuxuu yihi Sheekh Ajrumi: walaa yakunu ma ahaado ilaa nakiratan, nakira ma ahane. Walaa yakunu ismu xaalkii ma ahaado ilaa nakiratan, nakira ma ahane. Walaa yakunu ismu xaalkii mana ahaado ilaa bacda tamaamilkalaami, hadalka dhamaystirankiisa kadib ma ahane. Oo hadalka dhamaystirankiisa waxaa loola jeedaa mubtadaha khabarka inay ishelaan marka hore oo ay dhamaystirmaan, ama ficilka faacilka ay dhamaystirmaan. Ma ahan in jumlada dhan laga maarmo, ma ahan. Walaa yakunu saaxibuhaa ay saaxibulxaali, xaalada saaxibkeeda qofka laga xaaleynaya loola jeedaaye, waxa laga xaaleynaye asiguna laa yakunu saaxibuhaa ma ahaado ilaa macrifatan, macrifa maahane. Wax macrifa ahaa wax laga xaaleeyaa, wax macrifaha wax laga xaaleeyaa. Oo shuruuddiisu saaxibulxaalku waa inuu macrifo ahaadaa, ismulxaalkuna waa inuu nakiro ahaadaa. Haddii nakira uu ka baxo oo wax macrifaa la xaaleeyo, nakiraa lagu awilaa, sidaas ayay culamadu leeyihiin. Waaqulu waxaan leeyahay uu yihi yajibu waxaa waajibaya fil xaali, xaalada dhexdeeda, an yakuna nakirata, nakira inuu ahaado. Horta ko waxyaabaha ugu horreya waajibaya kamid yihiin. Walaa yajuuzu ma banaano an yakuna macrifatan, macrifa inuu ahaado ma. Haddii uu macrifo noqdo xaalku waxay isu ekaanayaan nactigi. Waidaa jaa haddii uu yimaado tarkiibun, jumle haddii ay timaado, Fiihi tarkiibka dhexdiisa alxaalu xaal ay ku sugan tahay macrifatan iyadoo ah mid macrifo ah fi daahiri sida muuqata, fa inahu asigu yajibu waxaa waajibaya, fa inahu shan yajibu waxaa waajibaya ta'wiilu hadihi almacrifati, macrifadan in la awilo oo lagu fasiro binakirati nakiro, mithlu qawlihim, wadalikaas mithlu qawlihim qowlkoodii oo kale waaye. Jaa alamiiru amiirkiyaa yimid waxdahu xaal uu yahay keligiisa, waxdahu asigoo keligiisa. Jaa alamiiru yaa yimid waxdahu asigoo keligiisa. Jaa waa ficil maadi, alamiiru waa faacil, waxdana waxay ahaa laheeday xaalo, laakiin maadaama hadaas loo idaafiyey, hadu waa damiir ayay kamid tahay, hadu damairu qeyb, damiiru qeyb waaye damiirkaas. Maadaama uu damiir yahay, damiirku waa macrifeeye. Wixii damiir loo macrifeeyena maxay ahaa jireen? Wixii damiir loo idaafeeyo waxay ahaa jireen bimartabati alcalam ay ahaa jireen. Hadda marka derajadii calam uu joogaa, marka calam soo macrifo maahan, marka calam derajo fiican oo ka joogaa ee macrifada. Marka waa macrifa waxdahu, waxdahu maadaama ay macrifo tahay, sidee la yeelaya? Marka waa la awilayaa, munfaridana lagu awilaya. Marka munfaridan xaala mansuubaa la dhahaa. Faina waxdahu xaalu min alamiir, amiirka laga xaaleeyey, wahuwa isaguna macrifatun waaye bilidaafati, tiirinta hada loo tiiriye, bilidaafati tiirinta ila damiiri loo tiiriye ayaa mataqaanaa uu ku macrifoobay. Walaakina asigu fi ta'wiili nakiratin, nakira muxuu ta'wiilkeeda ayuu ahaada oo nakira lagu fasiraya. Hiya iyadoo qowluka qowlkaaga waayo nakirada la sheegayo munfaridan xaal uu yahay, munfaridan taasaa lagu fasiraya. Waxdahu meesha ahada munfaridana laga dhigaya, aad niyeysanaysaa inuu yahay. Fakaanaka adigoo qulta tiri jaal amiir, amiirka yimid munfaridan asigoo keligiisa. Waxaad ogaataa xaalku waa mushtaq, muxuu ahaa tamyiizka soo socdana waa jaamid. Marka waa mushtaq iyo waa jaamid markaan leeyahay, mararka qaarkood inay ka baxaan waa laga yaaba, laakin sida haaliban ay yihiin waayo. Marka waa kan munfaridan lagu waxaynaya ism faacila mataqaanaa qoorta loo gelin waayo, ima inuu ism faacil noqdo, ima inuu ism mafcuul noqdo, iyo waxaasaad mar walba arkaysaa oo mushtaq ayaa mataqaanaa lagu awilaya. Fakaanaka qulta adigoo tiri jaa alamiiru yaa yimid munfaridan, jaa ficil maadi, alamiiru faacil, munfaridan xaala mansuub. Wa mithlu dalika qowluhum ayaa lamida, arsalahaa geeliyow diray alciraaka ay muctarikatan xaal ay tahay ibishu mid iscariirinaysa. Ceelkii uu kusii daayay waa mataqaanaa waa isgarbiyeen geeli. Marka wuxuu le arsalahaa nuuqday amba ibishiu diray alciraaka xaal ay tahay mid iscariirinaysa. Alciraaka maadaama al ay ku jirto ay muctarikatana mataqaanaa lagu fasiraa, mucaarikatana culamada qaar ha sheegeen, laakiin muctarikatan ay u badan yihiin. Muctarikatan xaal ay tahay mid isciriirinayso muxuu ah ibishu. Oo arsala ficil maadi, faacilka waa huwa, haaduna waa mafcuul bihi cala sukuni fi maxali nasb. Alciraakana ay muctarikatana lagu awilaya oo xaala mansuub ah. Wajaa-uu waa imaadeen alawala falawal. Jaa-uu waa ficlun wa faacilun, oo jaa-uu waa jaa muxuu ah ficil maadi mabniyu cala dami litisaali biwaawi ljamaca, walalifuna litafriiq, waaw ljamacaduna waa faacil. Alawala meeshi mafcuul bihi laga dhihi lahaa muxuu ahaa aan dhehe alawala, alawala falawal. Waa la isku qabtay. Wajaa-uu waa imaadeen alawala falawal, alawala falawal gooni u ixraabi maysin, muratab inaad mataqaanaa aad ka dhalaalinaysa. Alawala falawal muratabiinaad ka dhalaalinaysa, muratabiinaad xaala mansuub leedahay. Marka hore muratabiin intaan laga dhigin alawala falawal ay ahaa lahayn, laakin muratabiinaad ka dhalaalinaysa. Muratabiinana xaala mansuubaad leedahay wacalaamatu nasbi alyaa almaksuru ma qablaha, almaftuux ma bacdaha, niyaabatan can ilkasrati lianahu niyaabatan can ilfatxati lianahu ay jamc mudakar salim. Walaslu asalka fi lxaali xaalada dhexdeeda waa sala an yajiya xaalku waa inuu yimaado bacda istifaa'i lkalaami, hadalka dhamaystirankiisa kadib waa inuu imaado, intiisa muhiimka ay dhamaystiranto. Wamacnaa istifaami lkalaami an hadalka dhamaystirankiisa macnihiisuna an ya'kuda alficlu, ficilku waa inuu qaataa faacilahu, faacilkiisa u qaataa, walmubtadau mubtadahuna khabarahu, khabarkiisa u qaato, ande khabaruhu khabarkiisa u qaato.
Warubamaa wajaba taqdiimu lxaali, xaalka soo horumaritaankiisa inuu waajibaa laga yaaba, calaa jamiici ajzaa ilkalaam, hadalka muxuu ahaa darfihiisa dhammaantood muxuu ahaa laga soo hormariyo. Oo darfihiisa maxay yihiin? Ajzaada kalaam waxay tahay ficilkiiyo faacilkii ama mubtadihi khabarkii, wixii dhan ba in laga soo hormariyaa laga yaaba. Kama idaa kaana alxaalu, xaalku marki uu yahay oo kale isma istifhaami, ismu istifhaam. Kama idaa kaana alxaalu isma istifhaamin, ismu istifhaam marki uu yahay oo kale. Naxw kayfa, sidee qadima Caliyin, Cali ku soo galay, sidee Cali u soo galay. Marka kayfadaasaa sadaaratulkalaam ay leedahay, maadaama sadaaratulkalaam ay leedahay waa in la soo hormariyaa, waxay xaq u leedahay in laga soo hormariyo waxa kale. Marka kayfa waxaad leedahay ismu istifhaam fi maxali nasbin xaalu min Caliyin aad leedahay. Qadimna ficil maadi, Caliyuna faacil. Fakayfa ismu istifhaam waa mabniyu cala alfathi fi maxali nasbin xaalu min Caliyin. Walaa yajuuzu, ma banaana, taakhiiru ismi listifhaami, ismu istifhaamka in la dib dhigo Cali qadima Caliyun kayfa la dhaho ma banaana. Waishtarada, waxaa la shardiyaa, fi saaxiib alxaali an yakuna macrifatan inuu ahaado. Falaa yajuuzu, ma banaano, an yakuna nakiratan, nakira inuu ahaado, bigayri musawiqin, mid baneeya la'aantiis. Musawiq waa in loo helaa wax baneeya oo u cunan siiya inuu nakiranimada ku imaado. Imaa shaygii yusawiqu maji-al xaali, xaalka imaanshihiisa u ogolaanayo ama u banaynayo, min annakirati uu ka yimaado, an tataqadama alxaalu calayha, xaaladu waa inay ka hormartaa, ka qowli shaaciri. Marka waxay ka miisaashanayaan xaalkia wuxuu ka soo hormaray muxuaha saaxibulxaalki. Gabar Caza bint Jamiil Alxaajibiya la yihahdo ayuu jeclaa jiray. Marka gabadhaas waxay dhimatay 85-tii hijriyada, xilli hore ayay ahayd. Wuxuu leeyahay limayata muuxishan dhalaa. Mayadan marka iyada miya ula jeedaa oo magac kale ula baxay, ma gabar kale ka hor soo jeclaaday, lama sheegi karo. Marka wuxuu leeyahay limayata muuxishan dhalalu yaluuxu kaanahu khilalu. Limayata, maya gabadha la yihahdo waxaa usugnaaday dalalun aasaasu beyt ayaa limayata dalalun aasaasu beyt. Dalalka waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa markii meel inta ciduhu degaan ay isaga guuraan, meesha guryihii jajabaan xoogoo, gurigihii muxuu aha dhismihii wax ka mid ay ka muuqdaan, laakiin wixii ay baaba'een. Marka aasaasu beydaa la yidhaahdaa oo gurigii jajabay iyo waxbaa ka muuqda meeshii, waa la fahmayaa. Bahalihii dhagxaantii saddexda xaba ay dhinac dhiga jireen oo cuntada ay ku karsan jireen, digsiga dul saara jireen iyo wixii waxbaa ka muuqda. Muxuu ahaa bahalkii nu'yigii iyo daadxirka biyaha ay isaga celi jireen iyo waxbaa ka muuqda meesha. Waxyaabahaas ayaa carabtu ay ku gabyi jireen markii gabdhaha ay jeclaayeen ay soo booqdaan meeshii ay deganaa jireen. Marka wuxuu leeyahay dalalun aasaasu beyt, oo guri jajabay oo laga guuray, mar hore laga guuray. Dalalkaasaa limaya tamayo gabadha la yihahdo usugnaada, muuxishan xaal uu yahay mid cidloobay, wax jooga male, bahlo dabaa iyo ma taqaannaa baqar waxshi iyo waxaasaa joogaan, wax bani aadan oo meesha jooga ma lahan. Fa adfalat biljahlatayni dabaa-uhaa wa nacaamuha, meesha u dhahay oo kale Labida ibnu Rabiica gabar uu jeclaayo meesha uu joogi jirta u tegay sanada kadib wuxuuga tegay meeshii bahalo ama deero iyo ku ilmo dhaleenba meeshii gabadhii uu ka sugaya. Mar haddii deero iyo bahalo ay ku ilmo dhaleen meeshiina waxay ka dhigan tahay inaan bani aadamba ku nooleynba. Marka wuxuu leeyahay dalaalun aasaasu beyt ayaa limaya tamaya gabadha la yidhahdo sugnaada, muuxishan xaal uu yahay mid cidloobay dalalkaas. Marka muuxishan waxay ka soo hormartay dalalkii oo wax laga xaaleynayo. Saaxibulxaalku waa dalal, dalalna waa nakiro, muuxishan waa xaalo, waxay ka soo hormartay saaxibulxaalkii. Marka saaxibulxaalku inuu nakiro naqdo waxyaabaha baneeya waxaa ka mid ah in xaaladu ay ka soo hormarto, waana tanaa. Wuxuu leeyahay dalalkaasoo yaluuxu ifaaya kaanahu dalalka waxaad moodaa khilalun galseefeed ayaad moodaa. Galseefeedka rasmiga ma ahane, waxaa la yidhaahdaa nuquush jifani suyuuf. Waxaa jiri jirtay markay seefta ay gashanayaan carabtu gasha, waxaa jiri jiray bahal yar oo ka hooseeya gasha ka hooseeya oo seefta marka hore lagu duubo oo maro camala oo naqshadaysan oo iftiin iyo qurux ka baxayso. Marka qaarkood carabtu ay leeyihin fida iyo waxbaa lagu waxeeyaa, wax yar oo mara camal loo isticmaalo oo aad u ifaayo iftiimayo ayay ahay. Waxaasaa lagu duubayaa seefta afkeeda marka hore, iyada dhanaa lagu duubaya, kabacdina wixii iyadoo wadataa gasha la gelinaya. Marka kaas ayaa la dhihi jira, wax ifaayana ahayn oo caadi dadku u arki karaan oo qurux badan. Marka iftiinkii nuquushtaas ka soo baxayay muxuu ahaa Dalalkeediiyuu rabaa inuu ku matelo aasaasu beytka guryaheedii jajabay oo laga guuray oo iftiin ku tilmaamaya. Limayata muuxishan dalalun yiri, marka guri iska jajabay oo tacbaan oo iftiin ku tilmaamaya. Fa muuxishan muuxish wuxuu lehay xaalun min dalalaa laga xaaliyey, wa dalaluna nakiratun waaye. Wasawaqa waxaa u baneeyey majiyaal xaali minhu, xaalku inuu ka yimaado, taqadumuhaa xaalka hormaritaan horumarkiiso calayhi cala dalal ou ka hormaro. Wa mima yusawiqu waxa banaynaya majiyaal xaali min anakirati uu ka yimaadana an tukhasisa waa in lasoo yareeyaa haadihi nakiratu nakiradan biidaafatin idaafa lagu soo yareeyo. Yani nakiradu caamay ahayd, dadka dhanay ku dhacaysa marka hore, waa in lasoo khasisaa oo la kala yareeyaa biidaafatin idaafana lagu kala yareeya, wax oo koobanaa loo idaafa oo wasfin wasfi lagu soo yareeyo. Fa mithaalu lawali, kan ugu horeeya mithaalkiisa, qowluhu tacaala waa yiri fi arbacati ayaamin sawaan xaal ay saman yihiin, fi arbacati ayaamin sawaan. Ilahi waxaa laga soo hadlayay muxuu ahaa qaabka uu adduunka uu sameeyey, cirka iyo dhulka iyo geedaha iyo waxa uu ka soo laga soo hadlay. Fi arbacati ayaamin sawaan xaal arbacadaas ay siman yihiin. Arbacadan maxaa wax looga xaaleeyey? Maadaama ay nakiro tahay waxaa looga xaaleeyey ayaamaa loo idaafiyey, ayaamtaasaa lagu soo kala yareeyey. Ayaamta weli lama yaqaano, ayaamta dhinaca mid ay ka taha lama yaqaano, ma isniin iyo arbaca miya, khamiis iyo jimco miya, maalmo fara badan miya, bil miya, ma sanada, ma sanado badana, muxuu ahaa maya, waxaan ka wadaa miye waktigay rabtay dhici kartaa. Ayaamta waa 4 maalmood, laakiin ayaamtaanu bishay rabtay iyo waktigay rabtay dhici kartaa, waana soo laalaaba kartaa. Marka ayaam mucayana ma ahan. Haddii la dhihi lahaa isniin iyo talaada iyo arbaca iyo khamiisa dhihi lahaa oo bil hebel ah ama wakti hebel ah, waxa mucayan ay ahaan lahayn. Ayaamtu waxa waaye muxuu ahaa yoomkay rabtay ahaa kartaa, laakiin muhiimaddu waa 4 maalin inay wuxuu yihiin. Arbacadaas marka ayaamtaas loo idaafeeyey ayaa lagu khasisay sawaan xaalada, sidaasaa lagu ogolaaday in arbaca laga xaaliyo. Fa sawaaun xaalu min arbaca waayu yiri, wahuwa asiguna nakiratu nakira waaye. Wasaaqa waxaa baneeyey uu u cunansiiniyey majii'ul xaali xaalku inuu ka yimaado minhaa sawaada xagga arbacada xaggeeda, likowniha ahaanshaheeda oo nakiratan, likowniha nakirata ahaanshaheeda oo mudaafatan ay tahay mid la idaafiyey oo ayaamaa loo idaafiyey. Wa mithaalu thani, mithaalka labaad oo kii wasfiga ula jeedayo oo tilmaantay qowlu shaacir waayu yidhi najayta yaa rabbi nuuxan wastajabta lahu fi fulkin maakhirin fi lyami mashxuuna. Najayta waa badbaadisay, yaa rabbi rabbiyow, nuuxan nabi Nuux ayaad badbaadisay, wastajabta lahu waana ka ajiibtay ducadii, wastajabta lahu waa ajiibtay, fii fulkin doon dhexdeeda, fulkigaasoo maakhirin orod la dilaacinayo biyaha, maakhirin dilaacinayo oo biyaho sanka afka hore ayuu muxuu ahaa markay doomanku socdaan afka hore ayay biyaha ku kala baraan. Dilaacinta sidaasaa loola jeeda, biyaha markay soo marayaan waxaad moodaa inay wax dilaacinayaan aad moodaa markay ku socdaan biyaha afkooda. Waa tii Darfa Ibnu Cabd oo mucalaqadiisa bilowgii uu ka sheekeynayay muxuu aha safiinadu khalaayaa safiinin uu dhahayay uu ka sheekeynayay in muxuu ahaa geelaas waaweyn oo uu ku matelayay oo marna midig iyo bidix u karoosaya u soconaya, muxuu ahaa nin doonu la muxuu ahaa la luntay oo markaas badda marba dhinac ugu socda, isla markaasna ay afka hore uu jeexayo biyaha dhexdooda. Marka doontu markay soconayso afka hore inay biyaha dilaacinayaan moodaa. Marka maakhirin sidaasaa loola jeedaa, macnaha caadiga waa ordid, safiino ayaa mataqaanaa kula oroday waay meesha biyaha. Marka fulkigaas oo maakhirin dilaacinaya biyaha ama ordaya filyami aan dhehe, maakhirin ordaya ama dilaacinaya filyami muxuu ahaa badda dhexdeeda, biyaha dhexdooda, mashxuunan xaal uu yahay mid la buuxiye fulkigaasu, dadaa laga buuxiyey. Waxaana maadaama inuu in wax laga xaaleeyo, maadaama uu nakiro yahay doontu nakirata fulkigu uu nakiro yahay, waxaa ogoleeyey waa la sifeeyey oo maakhirin. Halkan waxaan ka gelaynaa tamyiiz. Tamyiizka waxaa jira tamyiizu daad iyo tamyiizu nisba. Tamyiizu daadna waa tamyiizu nisba, intaba kitaabka waa ka hadli doonaa. Atamyiizu haadaa kan baabu tamyiiz ayuu baab yahay. Qaala wuxuu yihi Sheekh Ajrumi baab atamyiizu tamyiizku huwa tamyiizka la sheegaya alismu ism waaye, isimkii almansuubu ee la kordhigay, isimkii almufasiru cadaynayey ama fasirayey lima ay ladii kii inbahama qarsoonaaday oo min adhawaati daatooyinka kamid ah. Asalkii hore hay-a ayuu fasirayay, xaaladu hay ay fasiraysay iyo qaabka qofku yimid, laakin waa daata wixii nafsadoodii aa la fasiraya.
Naxwu qowlika oo kale, tasababa Zaydun, Zaydaa shubmay. Zayd halkee ka shubmay? Waa inaad ogaato halkee ka shubmay, waa su-aal jirta. Ma shuban caadi ah ku dhacay, ma wax kalaa qabsaday? Waa inaad sheegto. Caraqan min caraqin, dhidid ayuu la shubmay, dhididou la shubmay. Marka waa la cadaynaya wixi uu la shubmay nooc yihiina la cadaynaya, waa daatadiisia la cadaynaya. Tasababa waa ficil maadi, Zaydun waa faacil, caraqanna waa tamyiiz mansuub. Watafaqaa Bakrun, Bakaraa buuxsamay. Halkee ka buuxsamay Bakar? Ma calooshuu ka buuxsamay, ma meel kale ka buuxsamay? Ma jirto. Shaxman, baruur ayuu la buuxsamay ama xiir. Marka shaxman min shaxmin, xiir ama baruur ayuu la buuxsamay. Wadaaba Maxamedun, Maxamedaa wanaagsanaaday. Halkee ka wanaagsanaaday? Nafsan min nafsin, naftuu ka wanaagsanaaday. Waa tamyiiz muxuu ah nisba kaas. Washtaraytu 20, 20 ayaan iibsaday, kitaaban min kitaabin, kitaaba. 20ku maxay yihin? Ishtaraytu 20 markaa ma 20 geelaha, ma 20 loo ahaa, ma 20 jawaana, ma 20 kitaaba, ma 20 muxuu ahaa dharaha? Waa ina la caddeeya. Kut kitaaban min kitaabin, kitaab ah. Wamalagtu, waxaan hantay aan mulkiyey oon lahaaday 90, 90, nacjatan min nacjatin, lax ah, yani laxa ah. Nacjadu waa mufrad oo waa muxuu ahaa bacd alcadad mufrada laga dhigaa tamyiiska. Marka waxaad leedahay laxa, nacjadu waa laxda, weliba tan aan aada duqa u ahayn. Wamalagtu, waxaan mulkiyey 90, 90, nacjatan min nacjatin, lax ah laxa. Wa Zaydun, Zayd, akramu, waa karaamo badan yahay, minka xaggaaga, aban min abin, xagga abka ayuu ka karaamo badan yahay oo waa ka aaba fiican yahay, xagga aaba ayuu ka karaamo badan yahay. Wa Zaydun, Zayd, akramu, waa mid karaamo badan, minka xaggaagu, aban min abin. Wa ajmalu minka, waa kaa quruxsan yahay, wajhan min wajhin una kaa qurux. Halkee iga quruxsan yahay markay su-aashu tahay, wajhan ayaa u jawaaba, wajhan min wajhin. Wa aqulu, waxaan leeyahay uri Sheekh Muxudiin, Sheekh Maxamed Muxidiin Cabdixamiid, litamyiizi fi lugati macnayaani. Tamyiizka, litamyiizi, tamyiizka, fi lugati, luqada dhexdeeda, macnayaani, laba macno u leeyahay. Alawalu, kan ugu horeeya, atafsiiru, fasirid iyo caddayn waaye, mutlaqan, iyadoon la kala qaadin. Taqulu, waxaa leedahay mayastu, waxaan soocay, kada wa kada, mayastu kada ayaan mataqaanaa soocay. Turiid, waxaad ula jeedaa anaka adiga fasirta inaad caddaysay ood fasirtay. Wathani, kan labaad, fadlu bacdi lumuuri, faslu bacdi lumuuri, umuurta qaarkeed inaad soocdo, can bacdin, qaar kale aad ka soocdo. Taqulu, waxaad leedahay mayastu lqowma, qoomkii kala soocay. Turiidu, adigoo ula jeeda, anaka adiga fasalta baynahum, fasalta bacdahum, qaarkood, can bacdin, qaar kale inaad ka soocday, dadka inaad kala bixisay. Kala bax ayaa tiri, kala baxaas maalinta qiyaamaha ayaa ugu daranaya. Ilahay safka fiican ugu aadi. Wamtaazu lyawma ayuha almujrim marka laleeyahay, nimankaas xunka ee gooniyaa loo bixinaya, ragga lagu reebo meesha oo akhyaarta ilaah nagu daro. Watamyiizuna fi istilaaxi nuxaati, naxwoleyda dhexdeeda muxuu ahaa, watamyiizu, tamyiizku, fi istilaaxi nuxaati, naxwoleyda istilaaxda dhexdeeda, cibaaratun, ka waramid waayo, can alismi, ism laga waramo, isimkii asariixu caddaa, isimkii almansuubi la kordhigay, isimkii almufasiru fasirayay, lima ayladii kii fasirayay inbahama qarsoonaaday, min adhawaati, daatayaasha xaal uu kamid yahay maagaasu, aw innisabi, min annisabi, nisabta uu kamid yahay. Fa qowlunaa, qowlkeena, alismu ism aan dhahnay, macnaahu ana macnaahu, macnihiisu, ana tamyiiza, tamyiizka la sheegayo, laa yakunu ficlan, ficil ma ahaado waayo, walaa xarfan, xarafna ma ahaado. Oo ism markii la ihahdo ficil xarafka ku baxay. Wa qowlunaa, anaga qowlkeena, asariixu aan dhahnay, liikhraaji lismi lmuawali, isimka muawalka ayaa la saaraya, oo lama ogola in mataqaanaa wax la awilo, oo waxaa loo baahan yahay inuu jaamid ahaado. Muawilku waa mushtaq, mushtaqaa la awilaa. Isimkan tamyiizka waxaa loo baahan yahay inuu jaamid ahaado. Fa ina tamyiiza laa yakunu jumlatan, marar qaarkoodna waa laga yaabaya. Waqad fa ina tamyiiza, tamyiizku, laa yakunu jumlatan, jumla ma ahaado, walaa darfan, darfna ma ahaado, bikhilaafi alxaali, xaalka khilaafkiisa. Xaalku asigu waa ahaa jumle iyo daraf waa ahaanay, laakin kanu xaalka waa khilaafsan yaho, jumle iyo darafna ma ahaado, kamaa sida sabaqa fi baabi, baabkiisa kusoo hormartay xaalka, oo daraf iyo jumleba waa kasoo dhignay. Wa qowluna, annaga qowlkeena, almufasiru aan dhahnay fasiraya, lima ayladii kii inbahama qarsoonaado, min adawaati aw innisabi, daatayaasha ama nisbooyinka kamid ahna, yushiiru, wuxuu ishaaraya ilaa ana tamyiiza.
Tamyiizku calaa nawceyni, laba nooc inuu yahay. Alawalu, kan ugu horeeya, tamyiizu daat inuu yahay, tamyiizka daatada iyo qofka naftiisa tilmaamaya ama shayga nafsadiisa tilmaamaya. Wathani, kan labaadna, tamyiizu nisbati waayo dheh, nisbada tamyiizkeeda, nisbada ayuu mataqaanaa cadaynaya, waxa ka dhexeeya laba shay ka dhexeeya ayuu cadaynaya, waxa ka dhexeeya ayuu cadaynaya. Ama tamyiizu daati yusama aydan tamyiiz lmufradna waa lagu magacaabaaye. Muxuu ahaa? Fa huwa asigu maa rafaca, ma waaye rafaca kor yeela ifhaama ismin, ism qarsoonaanshihiisa, isimkaasoo madkuurin qablahu, asiga ka hor la sheegay, mujmal alxaqiiqati, xaqiiqadiisu iyadoo duuban tahay oo xaqiiqadiisu qarsoon tahay. Wayakunu bacda alcadadi, tira kadib ayuuna ahaadaa. Naxwu qawlihi tacaala: inii anigu ra'aytu, waxaan arkay, 11, 11, kawkaban min kawkabin, xidiga ah. Kawkabku waa mufrad, laakin axada casharadan maadaama 11 ay tahay waa iska jamc, macno jamc ayaa laga fahma, laakin kawkabku waa mufrad. Wuxuu leeyahay marka inidaas ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansib lisma watarfac alkhabara. Waxaad leedahay walyaa-una, waxaad leedahay ismu ina mabniyu cala sukuni fi maxali nasbin, ra'aytu ficlun wafaacilun waljumlatu min ficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru ina. 11 waxaad leedahay marka ra'aytu waa ixraabha, 11 mafcuulu bihi oo ra'aytu iyo mafcuulu bihi u tahay, mabniyun calaa fatxi ljuz-eyni. Waxaad leedahay kawkabana tamyiiz mansuub. Ina ciddata shuhuuri, mithaalka ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cind Allahi, ilaa agtiisa, 12, 12 waaye, shahran min shahrin, bila ah. Ina waxaad leedahay xarfu tawkiidin wa nasbin, ciddata ismu ina mansuub wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri, ciddata mudaafa shuhuuri mudaaf ilayhi, cinda darfu makan mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri, cinda mudaaf Allahi mudaaf ilayhi min cinda mudaaf Allahi mudaaf ilayhi majruur wacalaamat jari kasratu daahiratu cala akhiri, wadarfu wama udiif ilayhi mutacaliqun bicidda. Ithna khabaru ina marfuuc calaamatu rafci alif niyaabatan can damati liannahu mulxaqun bilmuthana. Ithna mudaaf, cashara mudaaf ilayhi min cala fatxi fi maxal jar, shahran tamyiiz mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri. Oo amba bacda almaqaadiri ayuu ahaadaa, waxyaabaha wax lagu muxuu ahaa qadiro, waxyaabaha wax lagu qadiro oo ama leh mataqaanaa wax wax lagu miisaamo leh, ama wax wax lagu beega leh, ama wax wax lagu cabiro leh. Maqaadiirta waa waxyaabaha wax lagu qorsheeyo, ama ha lagu miisaamo ama lagu kiileeyo ama ha lagu masaaxeeyo. Oo min almawsuunaati, waxyaabaha la miisaana kamida, naxwi ishtaraytu, waxaan iibsaday, ridlan, rodol ayaan iibsaday oo zaytan min zaytin, saliid ah. Rodol aan iibsaday. Rodolku wax yar waayo oo naskiilaha wax yar ka yaryahay. Rodolka waa la yaqaanaa, fiqiga meelo badan ayuu ku jira. Aw ishtaraytu ficlan wafaacil ridlan mafcuulu bihi dheh, zaytanna tamyiiz mansuub dheh. Aw ilmakiilaati, waxyaabaha la beego, naxwu ishtaraytu, waxaan iibsaday, irdaban, irdab ayaan iibsaday. Irdabku masaarida isticmaalo, bahal xaarinka iyo waxa utaqaana ma aqaana iyo muxuu ahaa masaf, anaga xaarin ayaan u naqaanaa, masafna dadaa u yaqaana. Masaftaas oo ka wen yahay. Marka masaarida ayaa isticmaala. Suuqaqa marka aad tagtid masaarida, bahalahaas waaweynka ayay ugu jiraan, waxbay ku shubtaan, cunto badan ay ku mid walba cunto gooniyaha ku jirta. Muxuu aha magaciisiyaa ku muxuu aha bahal yaroo magaca waxa ku jira ay ku qoran yihiin ku kor laga saaraya, beeg iyo meeshi wixii yaalaan waa lagu beegaya. Waxa iyagu marka waxay u isticmaalaan suuqaasay saf ku jiraan bahalahaas, cunto iyo waxba kala duwana uga buuxa. Marka irda bay u yaqaanaan iyaga. Laakiin aniga hadda wax Soomaaliya ugu dhow waxaa jira mataqaanaa xaarinka bahalka annaga aan u naqaan, ama masafta dadku ay dhahaan qaarkood. Wuxuu qaadaa 24 suus, 24 suus ayuu qaadaa. Marka waa ka wen yahay masafkii ama xaarinkii annaga aan naqiin, xoogo waa ka wen yahay. Qamxan min qamxin, qamadi ah. Ishtaraytu, waxaan iibsaday, irdaban, xaarinta ama masaf, qamxan min qamxin, qamadi ah. Ishtaraytu ficlan wafaacil irdaban mafcuulu bihi, qamxanna waxaad leedahay tamyiiz mansuub. Aw almasaaxaati, masaaxooyinka, naxwu ishtaraytu, waxaan iibsaday, fadaanan, fadaan ayaan iibsaday, ardan, dhul ah. Fadaankana waxaa isticmaala muxuu ahaa masaarida. Fadaanku waa 4200 oo mitiro oo square ah. Fadaan iyo isticmaala, waa dhul weyn. Fadaadiin ayaana lagu jamciyaa. Ishtaraytu, waxaan iibsaday, fadaanan, waa 4200 Oo mitro square aan iibsaday oo ardan min ardin dhul ah. Wa ama tamyiizu nisbati, tamyiizu nisbaha la sheegayo, fahuwa asigoo ayadan tamyiizuljumlati yaa la yidhaahdaa. Fahuwa asiguna maa waaye rafaca kor yeela ibhaama nisbati, nisbe qarsoonaanshaheeda, fi jumlatin, jumla dhexdeeda ku qarsoon, jumladaasoo saabiqatin ee soo hormartay, caleyhi asiga kasoo hormartay, saabiqatin caleyhi asiga kasoo hormartay. Wahuwa asiguna darbaani, waa laba nooc. Alawalu kan ugu horeeya muxawalun, waa mid lasoo qalin shubatay, lasoo wareejiyey. Wathani kan labaadna hayru muxawalin, waa mid aan lasoo wareejin. Mid waa lasoo wareejiyo, ama faacilaa laga soo wareejiyey ama waxbaa laga soo wareejiyey ama mubtadaa laga soo wareejiyey, midna lamaba soo wareejinba. Ama almuxawalu kan ugu hor waxaa leedahay kan lasoo wareejiyey, fahuwa asigu calaa halaathati anwaacin, waa saddex nooc. Annawc alawal almuxawalu can alfaacili, waa kii faacilka laga soo wareejiyey. Wadalikaas naxwu tafaqaa zaydun shaxman, zayda mataqaanaa barur la buuxsada, oo waxay ka dhigan tahay tafaqaa shaxmu zaydin ayay ka dhigan tahay, oo shaxmigaas asigaaba faacil ahaa markii hore. Walaslu fiina tafaqaa waxaa buuxsamay shaxmu zaydin, zayd xiirtiisa ama mataqaanaa baruurtiisa ayaa buuxsantay. Faxudifa almudaafu, mudaafkiyaa la jaray oo zaydka ahaa aan dhehe, faxudifa almudaafu, mudaafkiyaa la xadfay, wahuwa asiguna shaxmun waaye. Waqiima almudaaf ilayhi yaa booska la keenay, wahuwa asiguna waa zayd. Waqiima almudaafu ilayhi, mudaaf ilayhigiyaa waxaa la dhigay, wahuwa asigu zayd waaye, muqaamahu booskiisii. Fartafaca irtifaacahu, muxuu aha godkiisa ayuu godmay, oo zaydkii hoos dhignaa godkii shaxmi godnaa ayuu godmay. Uma ataa utiya bilmudaafi, mudaafkaa lala yimid, almaxduufi la xadfay, fantasaba wuxuu ku kor dhigmay cala tamyiizi, tamyiiznimo. Annawcu thani, nooca labaad, almuxawal can mafcuuliya laga soo wareejiya. Wadalika naxwu qowlihi tacaala wafajarna arda cuyuunan, oo cuyuun alardi ay ka dhigantay leeyihin. Wafajarnaa ficlan wafacarna arda mafcuul bihi, cuyuunan waa tamyiiz. Wafajarnaa cuyuuna ardi fafucila bihi mithlu maa sabaqa, wixii soo hormaroo kalaa lagu sameeyey. Wanawcu thalithna almuxawalu can lmubtadi, kii laga soo wareejiyey. Wadalika naxwu qowli tacaala ana aktaru minka maalan. Ana waa damiir munfasila mubtade, aktar waa khabar, minka jaar majhuulka aktar ku tacaluji, maalan tamyiiz. Marka maaliyi aktaru min maalika laga soo wareejiyey dhahayn, oo maaliya mubtadaeeda aktaruna khabar ayeed, min maalika jaar majhuulka aktar ay ku tacalluqayan. Faxudifa mudaaf ilayha la xadfay, wahuwa maal waaye. Waqiima almudaaf ilayhi waxaa la dhigay, wahuwa damiiru, damiirka waaye, aladi damiirkaas huwa yaa almutakalimi ah, muqaamahu booskiisa. Fartafaca wuxuu godmay irtifaacan god, wanfasala waana ka soocmay, oo damiir munfasila uu isu bedelay, asal mutasil oo ahay, liana yaa almutakalima damiirun mutasilun waaye, kama carafta sidaa soo garatay. Wahuwa asigu laa yubtada bihi, laguma bilowda. Uma jiya bilmudaafi almaxduufi yaa lala yimi, fajucila tamyiizana laga yeelay, fasaara kamaa taraa, sidaad arkaysa ayuu noqday. Wa ama hayru muxawali fanaxwu imtalaa linaa maan, weelkii ala buuxsamay biyo. Imtilaa ficil maadi, faacilka waa inaa, maana tamyiiz, kanu hayru muxamal waayo.